Waa laisku dardaraa mog asaa u xiran 40 sano asaa u xirnaa ma ahayn, waa been. Asaga iyo ninka la yidhaahdo gadoomiyaha baarlamaanka waxay ku balmeen in Robow la soo daayo. Dowladdan waa la hadleen. Laysaan waa timid, waxay tidhi Robow anigaa metelna, anigaa metelna, nooma soo daynaysa. Intaa adiga soo dayn lahayd waa noo xirnaanaya, nalama dhahayo Laysaan baa maalin loo soo dayay nin laga xiray. Maxaa dhashay? Ninka in 4 sano xabsiga lagu hayo mugta gardaro la yidhahdo Farmaajo uu xiran yahay, wuxuu u xiran yahay maxay ahayd Lafta Gareen oo beena. Robowna waa sheegay, wuxuu yidhi aniga Lafta Gareen waxba uma haysto, aniga Farmaaja Fahdaa igu dhegan. Fahadna wuxuu dhahayay warniyow qabiilkaaga iska raac, waxaan wadwada iska dhaaf, Digil iyo Miriflaha dusha saaratay iska dhaaf. Waxaad yeelaysaa nin la yidhaahdo Malaaq Cadaawe Cadow oo Maraykan deganaa loo diray, dowladdaa u yeertay, u tag baa la yidhi, waa loo tagay. Robow waxaa la yidhi reerkaaga raac. Asigana wuxuu yidhi aniga reer uma xirni, qabiil uma xirni, Laysaani faraha iga qaada, waa ku jiraya xabsiga qaab dowladeed. Yees, Lafta Garan aad diidantiina idinka saxan buu yidhi, dowladnimaa lay deeyay anigu dowladnimo meel ilan waa runtiis. Qabiil haddii deysto qabiilkaa ku shaqaysanaya ninkan, qabiilna ninkan ma ogola, wuu og yahay, aqligiis wuu qabaa. Robow waa 4 sano ku leefay qabyaalad oo ayaga soo farageliyey. Haddana waan ogna qabiilna waa ognaa, saa sheegta waa basal. Nabigana wuxuu yidhi waa utrukuu fa inaha jutha buu yidhi mogta, utrukuu alcasabiya fa inahaa juthatun, waa bakti. Qabiilka ninka boorinaya bakti ayuu u cararaya. Waxaa kale nebigu uu yidhi waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina, ninkii qabaa qabyaalad isku yeera shir u qabta qabiil aniga naga mid ma ah. Waman maata calaa casabiyatin falaysa mina, ninkii maanta laysaannimo u dhinta, xariinnimo u dhinta, abgaalnimo u dhinta, habargidirnimo u dhinta, ummadda Nebi Moxamed ma aha, ka mid ma aha. Nebiga waa sadaqa rasuulillah, adiga ma dhihi kartid nebigaa fasaxay, ma fasaxin. Waman maata calaa casabiyatin falaysa mina, waman dacaa calaa casabiyatin falaysa mina, waman qaatala calaa casabiyatin falaysa mina. Hadda diinta islaamka iskaga tag, qabyaaladda ku dagaalam. Nebiga in qabiil lagu dagaalamo mar gaalnimuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi atarjicuuna bacdi kufaara fayadribu riqaaba bacdikum bacda. Asxaabtu mogta waa laisku soo baxa, anaa laandheeraa, anaa laandheeraa. Markii dowladda islaamka la dhisayay ayaa laandheernimo layskugu faanay. War ma idinkoo idin gumaysan jirnaa madax noo noqonaysaan? Waxay dhaheen aayad qur'aana ku soo degatay, waxay dhaheen lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. War islaamkaa nasimay, haddii magaaladii loo noqdo laandheerahay laangaabku waa la kala saaraya, aniga niman laangaabna ma hogaaminayaan. Islaamkaa yimid mogta, nebigaa ku soo baxay. Waxaa la yidhi horta islaamka laandheeray laangaab ma leh. Waxaa la yidhi nin kastaba muslina waa laandheere. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna layidhi ow laa yafqahuuna. Munaafiqa ma oga ninka muslim hadduu yahay mu'min yahay waa laandheere wey, kaama laangaabsana. Marka waxay rabeen reer Caws iyo Khasraji inay dadkii ayaga xukumi jireen inaysan maanta la sinnaan mogta. Nabigu wuxuu ku tilmaamay marka atarjicuuna bacdi kufaara, ma haddaad gaalnimo u noqonaysaan, fayadribu riqaabu bacdikum bacda, reer reer. Ninkaa marka hadda reera igu soo duula dhahaya reer hebel waa laynaynaa ilaa iyo geesdubi iyo mayla eraay, so wuxuu yidhi ilaa iyo maxay ahayd xarin dhulkuu dega dhanuu sheegay, macnaha qabyaalad inuu kiciyo oo dibadda la hadlo oo dadka dibadda
Wuxuu yidhi waa laynaya harin meesha uu aan ku arko oo dhan haddii dawladdu ay ma arkaysa nagu soo duusho, macnihi layntaasi hadday noqoto hariin oo dhan ma layn karaa isaga ninkaas idaacadda soo istaaga hadda?
Hadda xariin hore.
Midda kale su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, ilaa iyo qiyaamaha waa islaynaynaa buu yidhi. Adduunka markii la bilaabayna weligeen laysaani hariin haddaana waa isdilaynin. Marka maalintii adduunka la abuuraya ilaa hadda ma isdilaayeen laysaani hariin ninkaan sida uu sheegay?
Maya, taas waxay Caddaynaysaa ninkan qabyaalad aabi hooyo inuu yahay, weli qabyaaladuu aaminsan yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa qabyaalad ahaan waa isku layn jirnay, haddana qabyaaladiyaan wadaa weeye. Asaaba iscadaynaya isla hadda dowladnimada aad sheegaysa anigana qabiilaan ku bedelaa waay, maadaama adiga xariin tahay waxaan bedelayaaba magac dhanaan bedelayaa, magac dowladeed aniga waxaan kugu shabaynayaa magac xariin. Had iska fahan marka ninkan asaa qiraya.
Waay marka Dowladdan hadda joogta hariin keliya miyaa jooga?
Hadda waa kas, hadda fiiri hadalka asaab isbixinaya. Dowladdan xariin kaliya ma hogaamiso, laysaanaa qayb ka ah. Hadda asiga wuxuu leeyahay laysaanta kula joogto waa horgalyaal, anigana ma matelaan, horgalo waayo. Waa sheekadii maxay ahayd
Guddoomiyaha gobolka Baay Aracase horgal miya oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur oo la garanaayo kartidiisii iyo dadnimadiisii oo wasiirka arrimaha gudaha horgal miya?
Taasay ayaga taasay leeyihin.
Saraakiisha ciidamada, agaasimayaasha horgal miya kulli?
Hadda ayagu waxaa waan horay taan kuu sheegay, waxaa la yidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cusqay ay dhahayeen, laakiin afka raxweyn waxaa la yidhaahdaa hirqaadi humbigeed ka caale. Mahmaadeena anigu hirqaadi humbigeed ka caale, macnaha humbada waxa waaye bahasha ay dhahaan cad geedu u malayaa wuu qabsanaa. Macnaa hirqaadi humbigeed ka caale waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Humbada waa humbigeedka caale wey. Marka nimankan waxay wadaan macnaha 4tii sano lasoo dhaafayna hadday saan ku martay oo Ilaahay tawfiiqdii haddana oo la rabay mucaaridnimadii haddana lasoo afjaray. Xasankii ay ku beerayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo afjaray mugta mucaaridnimadii, laba jeeruu soo afjaray. Marna dagaal galuu yidhi, waa idinka daba imaana, dagaalka igaa laqaqabtay. Wuxuu yidhi xabsiyadiina idinka waa axsaan yaraa idin samaynaya yidhi, maxaabiista idin daynaya, maxkamad la idin soo saari maayo, intaas igu qaata. Waa markii labaadna wuxuu yidhi hal sano ugu dara. Sanadka markuu dhammaadayna Gaalkacyuu aaday, Gaalkacyay u tagi rabeen, wuxuu yidhi ha ii imaanina, Baydhabana ha tegina. Waa la soo afjaray mugta.
Waay wadda aan ahayn Reer hebel wadda aan ahayn oo kursiga ma arkaysa macnihii cambaign ay u mari karaan ma jiraan miya hadday kursi rabaan?
Anina ma tegi karto.
Marka ilan kursiga adduunka waxaa naqaanaa macnihii qofka siyaasad buu dheelaa hawlo laakiin reer hebel aan laynaynaa waxaan ahayn kursi macnihii uma mari karaan miya hadday kursi rabaan kursiga?
Maya, fiiri.
Ilan waddaa loo maraayo.
Maya, dhabarjabka ugu weyn fiiri, ayaga hadda waxay ku tilmaamaan horgalo dadka kale. Dhabarjabka ugu weyn ba waxay noqotay dad dadkooda la hadli kara. Xasanow kaala la hadal, Xasanow Baydhaba nageey, Xasanow bal fiiri.
Waay iyaga hadday ku tilmaameen marka Aracase iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkoodii hadday horgal ku tilmaameen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaylinayaan iyo Xamsowna soo gaar ay leeyihiin oo Hawiye Daarood ah, iyaguna maxay noqonayaan marka?
Dadka naftirkooda mucaaradkii
Horgal ma noqonayaan miya? Akbar horgal.
Maya, waxaa dhacday Soomaaliya hadda waxay noqotay dad cajiiba. Maanta dowladnimada ama waxa xaggaaga hadday soo jiraan xaaraan wey. Maalintii ninka kursiga ku fadhiya xalaal waa. Horgalnimada hadduu ninka ku fadhiisto kursiga xalaal waa. Maalintii laakiin adiga ku fadhiisatid xaaraan waa. Macnaha hadda horgalka oo ay sheegeen oo dowladnimada hadda haysto oo hala keensadee xaaraan waayo. Laakiin asaga Xasan Sheekh Maxamuud qayladhaan isoo gaar, Sambaloolshow isoo gaar, maxay ahayd, Maxaa Salaadow kaali, wasiirka arrimaha gudaha maxay ahayd Axmed Fiqiyow garab isii, horgalnimo ma aha. Wasiirkoodii difaaca fiiri, wasiirka difaaca Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Jaamac, saas oo kale madaxa i furan, hal maalin uma shaqayn waddankiisa, doogaan doorashadiisa shilin uma qaban, uma yaqaanaan horgal. Ayaga hadda mucaaraday isla yihiin, horgal ma dhahaan, ma dhahayaan. Sababta waxay u dhihi laayihiin, waxay baa leeyihiin hub noo soo dusi, dowladda lacag noogu soo jajaabsan, aan u ridno Lafta Gareen. Way aaminsan yihiin, maalin wax kama sheegan, qalad kasta uu gala kama hadlaan. Ma fahan? Waa ti daraad Baraaba uu leeyahay, Baraaba ciidamo isku dhafaa jooga. Golaha baarlamaanka matalayaasha shacabkana waxay leeyihiin ciidan qabiilaa jooga, Habar Gidiraa jooga. Asaga wuxuu leeyahay Habargidir ma joogtee, dowlad Soomaaliya joogto. Waa beentis, beentis way ma dhihi karaan, waayo waxay rabaa waa horgalkooda xalaalka waay, horgal xalaal eh waay, horgalka xalaalka eh waay. Laakiin ninkan oo u shaqaynayo Lafta Gareen la leeyahay, oo weliba ummad ahaan hataa hadduu horgal ahaa Farmaajo keensaday, waa loo jeedaa. Waxaan maqlaayay Awdiinle hadda dadka degan lafaa u soo dhacda bishii $100 reer Awdiinle, asaa soo dhamiyey, dadkiisa u shaqeeya. Ninkan wuxuu diiday isbaare in loo dhigto Baydhabo, waa tii asaga dadku ku kasbaday. Wuxuu diiday in meeshan ay soo galaan dad shisheeye. Haddaan wada hadlaynan ani idinka mubaasharatan isla hadalno, dad shisheeye haddaad soo wadataan, wuxuu yidhi waa idin laadaya, wuuna laadaa, shisheeyuhu raacaa asaga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maxaa rabtaa adigu? Maxay kuu ballan qaadeen? Inay kuraas u siinayaan doorashada dambe, Hawiye lagu soo daraayo kuraas, anaa kuu ogol. Saxiix, waxay ayaga kuu ogol yihiin anaaba kuu ogol. Waa siyaasad mog, hala gaaro horta ha aad fiiri. Waxay dhaheen wasiiraa idin siinaynaa Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeena idin, waxay ku soo gorgortameen waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin Hawiyaan ka dhigayna madaxweyne ku-xigeen, Digiland iskale. Waxaasay ku soo gorgortameen, anaaba idin ogolow yiri. Waxay idinka sababta ulajeedadiisa ma taqaannaa? Horta hala gaaro, dadka dhow ayagaa tashanaya. Waa sheekadii Nelson Mandela, waa sheekadii Indira Gandhi, waa sheekadii madaxweynaha Maraykanka. Fiiri ninka father of the America, Ingiriisku la shaqaynaya, horgal u ahaa, laakiin dadkiisa hoosuu kala shaqaynaya. Wuxuu dhahay u saxiix, wax walba u saxiixi jiray Ingiriiska. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd, George Washington, wuxuu ahaa sarkaal oo Ingiriis soo dirsaday oo Maraykan u soo dirsaday 13-ka gobol marka la aas-aasay. Laakiin wuxuu dhihi jiray aniga saxiix iga dhowra. Wax walba waa u saxiixayaa Ingiriiska, laakiin dadkiisuu la shaqaynaya ilaa iyo Ingiriiska uu yaabo. Saxiixina kuma jiro asiga. Laakiin yaa riday Ingiriis? Yaa ka eriyey Maraykan? Waxaa ka eriyey father of the government aa la yidhaha of the country, George Washington. Siyaasadduu cayaaray maanta Lafta Gareen taasuu cayaaraya, inuu yidhaahdo cadowgan uu yidhahdo waa idinla jiraa, dadkiisuna wax u qabto. Ha, Washington baa sameeyey arrintaas. Ingiriiskuna wuu la jiray dowladdiisa, dadkiisuna hoosuu ka dhisay. Ingiriisaa soo duulay, hal maalinaaba laga dhigay asoo dhan ciidan buu dhistay. Isla markii hoosuu kala shaqaynaya, isla markii waxaa hadda lagu magacaabaa father of the country. Markaad adiga baasaboorka lagu siinayo waa inaad tidhaahdaa aabbaha Maraykanka sheeg, waa inaad tidhaahdaa George Washington. Muxuu ku kasbaday? Inuu Ingiriisna la shaqeeyo, laakiin dadkiisana hoos ka kubciyo. Tii uu qaatay siyaasadda Lafta Garan aniga ma dhaliilsani maanta inuu Xasanna la sheekaysto oo xerigana la jiido, dadkiisana u sheego warniyow tashta uu yidhahdo. Maantaas waa ku raacsanahay siyaasadda noocaas, waa u jeedaa anigu, waa u jeedaa. Marka dadka intaas fahansanayn hadda waxaan leenahay Ilaahay idin fahansiyo oo dhahaya madaxweyne ku-xigeenaan idin ogolnahay, 50-kii xildhibaan asiga eriyaan soo elinaynaa, Hawiye ayaan qayb ka siinaynaa dalka, Shabeellada Hoose haddaa rabtaa waan idin goynaynaa, Baayo Bakoolaan ku ekaanaynaa, laakiin aniga kursigana keena. Dad noocaas waay dadkan. Ha, waa dad noocaasa.
Maya.
Waa dad oo Muuse Biixi waay dhul bixinaya bad.
Haddii dood walba oo Digil iyo Mirifle dhex taalla si kasta ha isu goosgoostaano, laakiin Xasan Shiikow Xamsowna soo gaar, maxaa keenay nin Bardaala jooga?
Ha de waa balan de. Xasan Sheekh waxaa loo ballan qaaday 50 wasiir inay siinayaan, 50 xildhibaan inay siinayaan, madaxweyne ku-xigeen inay siinayaan, Shabeellada Hoose inay goynayaan, ogol yihiin, labadan gobol ay soo ceshanayaan. Waxyaabahaasaa jira. Marka Xasanna wuu ogaaday, wuxuu ogaaday.
Waay Labada gobol hadday ku ekaadaan, xaggey bad u raadsanayaan?
War dad waalan waay, waa mucaarad waalan waaye, mucaarad waalan waay, mucaarad waalan waay. Alaa taxaal hadda qabyaalada ay qoorta isla galeen soomaa wax shaqaynaya ma aha. Runtaa meel imaanaysa aniga ma aaminsan in dowladdan xariinka la leeyahay.
Waaye waaye marka hariinkaan aragnaba waan dilaynaa, meeshaan ku aragnaan dilaynaa. Haddii isbaaradeenna dadka aan ku dhibayno, macnihii dowladda ay u timaado, dowladdan oo ma arkayse system ku socota, haddii sidaas ay dhahaan qof walbo harayna ma dili karaan, ma layn karaan, ma qabsan karaan?
Maya, fiiri, fiiri, wax walba wax baa ka horreeya mugta.
Horta Xariin dilkiisa waxaa.